Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay olole hoos loogu dhigayay isticmaalka dhuxusha, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan afurkii xalay ay isugu yimaadeen wasiiro, xildhibaano, ururada rayidka ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo badbaadin lahaa xaalufinta deegaanka, waxaana Baydhabo xalay lagu dahfuray ololaha hoos u dhigidda isticmaalka dhuxusha Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaashii kulankan iyo mas-uuliyiintii halkaasi hadallada ka jeediyey dhammaantood waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay badbaadinta deegaanka iyo sidii shacabka ay u hirgelin lahaayeen deegaan ka madax bannaan xaalufin. Injineer Axmed oo ka socday jaamacadda Bay University, ahna qoraa wax ka qora arrimaha deegaanka, isagoo halkaasi ka hadlaya waxa uu sharxay dhibaatada uu leeyahay in deegaanka la xaaluufiyo.
Aqoon darida noo geysa darteed, maxaa ku dhaha, deforestationkaasi sameeyaan waa geedka inay dhir, maxaa ku dhaha, salka ay ka jaraan, macal xididka ay siibaan, si, maxaa ku dhaha, geedkaas mar labaad uu soo bixin, meeshan ee noqoto meel bannaan ah oo, maxaa ku dhaha, nabaad guur ka dhaco oo nolosha bini aadamka dhan laga waayo. Waxyaabaha kale inta badan ee sababto waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo water cycling. Water cycling waxa waaye inta badan roobaa da-ayo, roobka markuu soo dao, geedaha inta badan waxay sameeyaan absorb ee sameyn waxa la yidhahdo ah inay nuugaan biyihii, kadibna waxaa ku dhahaa in dib ay u sameeyaan evaporation, qaacina geedka. Maxaa ku dhaha, wax qayb la yidhahdo waxaa jirta stomata. Stomata waxa waaye geedka marka uu dhargo kadib wuxuu soo saaraya, maxaa ku dhahaa, biyo yar arkay in kor ay kaga degan yihiin. Biyahaas marka dambe waxay isku bedelayaan atmosphere, hawaday aadayaan.
Xildhibaan Cabdiladiif oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jeylaani Sheekh Maxamed, oo gunaanidkii kulankan ka hadlay, waxay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed ay kala kaashan doonaan dowladda Soomaaliya sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dadka ku mashquulsan xaalufinta deegaanka.
Dhirta iyo bani aadamka waxaa ka dhexeeya relationship ka dhexeeya. Relationshipka ka dhexeeya waa relationship runtii nolosha xaggeeda ah, oo marka laga hadlayo dhanka noolaha xagga bani aadamka, dhirtuna waa noole, bani aadamkana waa noole, waa laba noole oo haddana muxuu ahaa midba midka kale yani muxuu ahaa ku tiirsan. Muxuu ahaa dhirta sida caadiga bani aadamka waxaa la sheegaa inuu carbon dioxide uu soo dayo, oxygen uu qaato. Dhirtana waxaa la sheegaa in cagsi bani aadamka sida uu yani physiological jirkiisa u shaqeeyo cagsigeed inay u shaqeyso, oo ah in yani oxygen ay soo celiso, carbon dioxide ay qaadato. Carbon dioxide-kii bani aadamka uu soo dayay inay dhirta qaadanayso, oxygentii dhirta ay soo celisayna in, maxaa la dhihi jiray, bani aadamkii uu ku nool yahay. That's waxa waaye waa relationshipka ka dhexeeya muxuu ahaa bani aadamka ama laba noole oo kale ah, noolaha plantska iyo noolaha muxuu ahaa human beingka ama animalka.
Walow yani ay jirtay xaaladda hadda maanta jirto oo mataqaanaa ee aan jirin, for example gaaskaan hadda la isticmaalay iyo waxaan maaragtay hadda alternative-kan kale oo hadda la isticmaalo, walow yani markaasi aan jirin, haddana dhirta in la jaro ma la ogolayn. Maanta waxaan haysanaa accessibility oo ah inaan gaas heli karno oo markaasi aan dhirta ka maarmi karno. For example, aniga Maxamed.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.